Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Laygama baran inaan shakhsi social mediaha ku jira aan wax ka idhaahdo, laakiinse maanta laba qof ayaan arrintooda wax ka odhanayaa. Labadaa qof waxay kala yihiin England Show iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Boos oo u gafay ciidanka qaranka iyo weliba sidoo kale wiilal baraha bulshada ka taageera shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ee midnimada u dhimanaya. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaan ka codsanaya inaad soo follow garayso pagekayga, sidoo kalena like-ta share-ta aadan ka ilaawin. Waxaan ku hormari doonaa ninka lagu magacaabo Boos, kadibna arrinta English Show ayaan gelaynaa. Marka intaanan waxba ka odhan, horta waxaan rabaa inaan tan Boos ka hormaro waxyar. Horta balaan codkiisa dhegeysano.
Kala yaa taageersan tahay, yaa la jirtaa, iscadeey. Waa kaa qoslisiinayay. Horta dagaalka markuu muslim iyo gaal u dhexeeya, horta yaa iscadee iyo yaa la jirtaa. Dagaalkuba dagaal Beder, kii Beder oo muslimiinta iyo gaalada udhexeeya miya? Maya, waa dagaal dad Soomaaliyeed, dad muslimiin is dagaalaya. Inaa wax kala taageera qasab maa. Meesha Manchester City iyo Arsenal horyaalka laguma kala go'aaminayo. Maxaa taageera marka? Ii sheegay. Inaan u duceeyona waa gar, inaan dhexdhexaad u hadlo oo qoladii markaas shidan aan ka hadlana waa waxa bulshada inta igu jirta. Dee Harti ma aha, Isaaqna ma wada aha, Soomaali weyn, shanta Soomaali halkan joogta waxay soo doonteen war sugan oo dhexdhexaada ee nacamleynimo sooma doonan. Laakiin reerka Daarood waxay iga rabaan sidan waaye. Qardadam, qardadama, qardadama mujaahida. Intaasaan kaga gud. Waxa laysku haysta ama qardadam noqon waaye ama mujaahid noqon waaye, oo mujaahid saas ku ahaa waaye. Dhexdhexaad ma jiro meesha. Ma badara anigu gaali muslim isdagaalaysa, ma yaa taageeray iyo dhinac la safa iyo babababa. Anaa Shabaab ay haystaa, xaa la safaa adiguba kaale adiga mashaahid kaale. Hadda waxaa xoreynaya Beledweyne iyo mataqaanaa iyo Ceeldheer iyo dhulkan iyo Ceelbuur. Kaale adiga, kaale la safano, kaale dhinac la safa adiga. Halkaasaa fadhisaa, kan dhinac la safaa leeda yaa dabaalo duurka loo diraa.
Okay, intan horta waxaan ka odhanaya laba kelmadood. Arrinta koowaad waxa weeye, yaad la jirtaa? Cidina kuma odhan cid la jirso, laakiinse muhiimadda waxa weeyaan inaadan cidina la jirinin oo qolana maanta aysan weji ku haynin. Waxaa la dhihi karaa waa cilad adiga dhankaaga ka jirta. Like SSC na nala jirso kuma odhan, Isaaqna nala jirso kuma odhan. Haddaad mid raacaysan xor baad u tahay, laakiin labadii dhinacba commentigan waxyar saa u fiiriyo, way ku jafayaan. Maxay kuu jafayaan mataqaanaa? Because sida mandheerta saa ugu dhex meeraysanaysaa, sida mandheerta oo kaleeto dhinacna matid. Soo marka hore qofku waxa fiican inuu mabda' leeyahay. Soo adooba bilaa mabda ah, maxaabad cid uga jawaabaysaa? Jawaabtaadu bilaa mabda bay kaa noqonaysaa. Sababtaa marka hore wanaad noqoto qof qadiyad loo meel ku taagan. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa tiri dagaalka lagula jiro gaal iyo muslimtoona maaha, Beder maaha, kan maaha, kan maaha. Adduunka Ilaahay ma simin xaq iyo baadil. Qof kastoo caqligana xaqa iyo baadilka oo kala garanaya. Dabcan qofkii leh maskax uu wax ku miisaami karo unbaana taa garan karaya. Marka keliya waxa aan ku odhan lahaa, adugu inaad dhinac iskugu luga duwato ayaa ka qurux badan inaad sida mandheerta sidaa marba dhinac, hal dhinac isugu luga duwo. Taageer Isaaq, cidi kuma diidana, laakiin iyagii laftirkoodii baaba hadda kugu dhegan oo ku haysto, ku dhahaya anigana lama jirta, nagala tag beenta. Marka taasina waxa ay muujinaysaa sida aad u tahay bilaa qadiyadda. Bal sidoo kale waxaad la fiirisaan kilibkan yar oo aan kasoo qaatay muuqaalkiisa cajaayib.
Waxaa ku soo celisay mashaadka Cali Guduud, wiilal baa iga dhintay, hebel baa iga dhintay, hebel baa. War aniga wiilal askarta u karisa Sani Cabdulle iyo mataqaana Xaadoole raashinka u karisa aniga i xisaabina. Waxaan kaala xishooday Fiqishini oo qabiil dhan ah oo mataqaanaa Laascaano ka dagaalamaya inaan ku Idris beebeeyaan ka xishooday. Faqashini halkaa ka dagaalamaya, Faqashini taasaan ka booday. Ilan credit-ka dagaalka natiijadiisa Dhulbahantaa iskale. Wax uu Fiqishini ku leeyahay ama ha dagaalama ama soortiisa ha cune ma jirto. Intaasaa kaala xishooday. Adiguna wiilal Sanay Cabdulle ee afurka ka titijaabiyaa leedaha, kaasaa iga dhintay, hebelaa iga dhintay. Waaba haddee jiraan mise adaa galmaaxa garan maayo.
Anoo hadalkiisii hore sii raacaya, marka uu leeyahay ku Idris Beebeeye, dabcan Idris Beebe walaad garanaysaan, tiktokera Aadna u taageera qadiyadda reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Wiilkii hore ee isagana sidoo kale uu soo qaadanayay clipkiisa soo jarjarayay. Dabcan clipadaas waa clipo 10 video. Inta qofka shaqo badanaa baan idhi 20 video waa mid walba inta kelimad layska soo qaatay la isu keenkeen. Qof sharaf la horta saa loo googooyaa. Waana nin u bareeray inuu isagu xaqa garab istaago, Soomaalinimada taageero, dadka gardaran iyo dadka aan gardarnayn intuu arkay kuwii gardarnaa yiri, "Warwad gardarantihiin." Simple. Intaasna wax horta qof lagu dhaliilo iyo wax lagu eedeeyo toona ma aha. Waana nin iskaga kaafilan oo aftahanahu isaga halkaa u dhaafi maa, isagaa kugu filan. Laakiin waxaan intan isugu soo qaatay Idris Bebe iyo wiilkaasi Tooxow iyo ciidanka qaranka. Labadaa wiilba af bay leeyihiin oo iska kaa dhicin karaan, waa rag ilmaadeerada aya. Sax iyo khaladna ragaad maanta u kala tilmaamaysa maaha. Laakiin laba mid baan usoo noqonaya, oo ah midda Fiqishini oo ah beeldhan oo reer SSC ka tirsan, iyo midda ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan mid walba halkaa odhanaya. Midda ciidanka intaan inta Fiqishini aanu tago. Fiqishini waxaa tiri, "Aniga kuwaasaan kugu sheegan lahaa, libinta iyagu ma lahan." Maskaxdaadu se u shaqaysaa horta? Ma ninbaa deegaankiisii iyo dhulkiisii ugu dagaalamaya inuu libin ku sheegto ama uu magac ku raadiyo? Reer SSC hadday Dhulbaanta yihiin, hadday Fiqishini yihiin toona, ma qof baa libin wuxuu ku raadinayaa inuu gurigiisa difaacdo oo cid kale libin kaga doonaya iyo in taash loo saaro? Horta maankaagu heerkaasuba joogaa marka koowaad. Marka wax kaloo aan kaasii yidhaahdo arrintaa anuu garan maayo. Reer Fiqishini waa dad deegaanka iskale, waa dad dhulkooda difaacanaya. Taana xaq bay uleeyihiinoo qofna marti ogama aha. Ciddii ku taageeraysana dee waa cid kasta oo caqli iyo garasho oo saaxiiba, qiimana uu kula fadhiyo Soomaalinimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah. Marka taa halkaa kuu dhaafi maayo. Tii qaranka ayay soo hadhay oo ciidamada qaranka aada u gaftay, ciidamadii qaranka ee Shabaab la dagaalamayay, adiga oo kala qabiileynaya ayaa waxaa tidhaahday, adoo ula jeeda ficiltanka aada la ficiltamaysid ninka la yirahdo Kabtan Ayuub. Horta waxaa la yidhi ninkaa hadal badani dhaxalka awowgaana uu ku seejiyaa mise dhaxalka aabaha buu kaa xayuubsadaa oo isagoo kaa qaataa. Kabtan Ayuub horta waa ninkaa hadal badan. Codkaagiina ku cadaydo waxaa tidhi, "Ismaba fahanaba anagu reer Gaalkacyo." Haddaadan fahmin, maxaad kala doodaysaa? Marka horta tala haddaad qaadanaysa, waxaan ku odhan lahaa waxba hala doodin Kabtan Ayuub, waayo hadalna kuma gaadhid, iskamana dhicin kartid. Fahamkuna waaba shay qaaliya dee, maba fahmi kartidba, maba fahmi kartid. Yuusan marka jar kaa ridin. Jarka uu hadda kaa riday waxaa ka mid ah inaad ciidamadii qaranka Soomaaliyeed intaad qabiil u kala saarto aad tirahdo, "Wixii aan aniga beeshayda ahayni meesha cuntaday ka dhadhamiyaan ama cuntaday ka kariyaan." Taasna qabiil kale qaran ciidankiisa qaranka ugu jira waxba kuma yeelayside. Adiga oo maanta adeerkaa kursiga ku fadhiyo unbaad ceeb usoo jiidaysaa, sababtoo ah ninka maanta ka dagaalamaya deegaanada koonfureed ee Shabaab ka xoreynaya markaad ka xigsato oo tirahdo, "Waa dhulkaygii," halkaad sacabo u sacbin lahayd, soo dhaweyn lahayd, sharfi lahayd, karaameyn lahayd, u mahad celin lahayd, baad canjarafayn uga abaalgudaysaa. Berrina hadday soo dareeraan xaq bay u leeyihiin. Qarannimadan waxaa ku fashilmaya waa adeerka. Horta dadku inay kala siyaasad iyo kala caqli badan yihiin. Soomaalidu 4.5 bay meesha ku joogtaa. Kabtan Ayuub markii uu adeerkii ku fadhiyo kursiga, sidaa idinku tirada lawaa nin Daarooda isla ahaayeene, dee wuu qarameynaya ummadda Soomaaliyeed dhan, halkaasu qaran buu matelaya, garanaysaa? Laakiin adiga maanta adeerkaa markuu ku fadhiistay waxaad taagan tahay, "Wixii aan ciidanka beeshayda ahayniba waa meesha cuntaday ka dhadhamiyaan." Aad iyo aad bay u nasiib daran yihiin ciidanka aan u dhalan beesha Xasan Sheekh Maxamuud ee koonfur ka dagaalamaya. Wallaahi aad bay u nasiib daran yihiin, sababtaa waxaanoo miidhan baa jooga, qofkaanoo miidhan baa jooga, hadday doonaana madax bay u yihiinba. Marka cid adigu waxyeel baad islahayd, laakiinse adiga dib kugu soo laabatay. Marka anigu intaa horta kuu dhaafi maayo. Taladeyduna waxay noqon lahayd, iska dhaaf Kabtan Ayuub, yuna jar dheer kaa ridin, waayo isku level ma tihidin. Qofku hadduu kaa hadal badan yahayna, horaan u sheegay, hore ayaa Soomaaliya uga maahmaahday, xataa dhexalkaaga ayuu ku idaariyaa. Taas halkaasaan kaga gudbayaa.
Muuqaalku intuusan uga sii dheeraan baan waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo arrinta gabadha lagu magacaabo Eglan Show. Dhowr clip ayaa maanta iga soo horbaxay oo uu kana ku jiro.
England Show baa bajad lacag loo soo diray, Hargeysa looga soo diray, Daahir Calasow baa loogu isna loogu soo dhiibay. Meeshan waxaa Daahir Calasow iyo England Show waxay doonayaan inay Dhulbaante ku kala jabiyaan. Naagtii edabdaran waa la caayaya, ninkii edabdarna waa la caayaya, afkaana cag layskala dhacaya. Ninan Dhulbaante kuma galgalan karo. Xilligii Dhulbaante lagu galgalan jirana waa laga gudbay.
Subxaan Allah, balkan kalena ila fiiriya.
Karbaashka video baa laga keenaya, media dambe ma soo gelayso, iyadoo siday tay taagtaba la jabiyo oo gabdha Dhulbahantaa loo dirayaaba, dib media dambe usoo geli maysaan ku niyo.
In hal mar laysoo fariisto si adag loola hadlo soo kama fiicnaan laha intaad hadda tillaabooyinka
Inaad hadalkii macaa waxaa jiri anu meelaha waxba caayayba saadana maanta dambe waan tidhi qoftan waa caan dhalay niyo, waa qof dhimatay, way kala qofkaas wuu kala buskooda, ma maqashay?
Ma wax cusub baa jiran inaadeer? Wax cusub bay samaysay gabadhan? Maxaa mase page-keedii weeye laga cabanayaa? Page-keeda hawada maa laga saaro?
Waanu ognahay, waxbaanu ognahay. Waxaana gurina male, reerna male, saldhig male, waa
Clip-adan iyo qaar kaloo badan baa iga soo horbaxay shalaya maantaba. Waan yaabay, waxaa talo waa maxay duulaanka intaa leega cerya dhulka ee gabadha lagu qaaday? Eglan Show waa gabadh Dhulbahantaa, Dhulbahantinimadeedana cidi kama saari karto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa gabadh ay dhaleen beesha Isaaq, inay dhaleenna cidi kama goyn karto, waa qodobka labaad. Shaqsiyadeeda haddaan usoo laabto, waa gabadh wariyaa ka sokow, waa gabadh Soomaaliyeed ka sokow, waa gabadh Muslimada. Intaasoo dhan ka sokowna waa gabadh afgaaban oo weligay aanan arkin anigu social media iyadoo cidna ka aflagaadeynaysa. Intaasoo dhan intaad arki weydeen, Dhulbahantooma intaad live usoo gashaan aada u taariikhaysaan, masax bay idinla tahay? Midda kale, xoogga iyo awoodda aada leedihiin gabdhaha loo diraya, tay taagtabay jabinaynaa, xagganay ka baxaysaa. Kii kale muxuu yidhi? Muusa soo siiyey jawaan lacaga. Wal horta kow, Muuse jawaan lacaga uu Eglan Show siinayo Laascaanood buu ku qabsan lahaa. Muuse isagii baa qarax daacaya. Hadday iyadu cidda ay doonayso taageertana, waa shaqsi xor ah oo iyadoo xor ay adduunkan timi, way kuma qasbana inay reer tolkeed raacdo. Qofku waa xor marka koobaad, waa xor. Intaydan Eglan Show iyo inay taageerayso SSC inaysan taageerayn u fiirsan, waxaa muhiima inaad u fiirsataan kuwa Laascaanood jooga oo ku mushahar qaata dhiigga daadanaya. Inkastoo hadda wax joogaa aysan jirin, kuwii hore u joogaba meelahaasay soo taagtaagan yihiin oo ina Cambaasho ku jiro iyo kuwa lamid ah, meelahaasay maalin walba soo dhuuheeyaan. War kuwaasaa xooggaad Eglan Show u haysaan oo Yurub joogtee, kuwaa maxaad xooggii noogu bixin weydeen? Awooddan aad tay taagtaaba aad ku jabinaysaan, Gooja Caddaa u baahan in lagu xirayo. Dabcan dadka oo dhan ma aha markaan saa leeyahay, waa qof iyo labo fikirkiisu uu qaldan yahay, 100% uu qaldan yahay. Waa ku qaldantihiin, waa ku qaldantihiin, waa ku qaldantihiin. War gabadha maxay samaysoo lagu haystaa? Maxaad ka rabtaan? Balan su-aal idin weydiiye. Anigu meelay soo istaagtay oo reer SSC dhib loo geystay ee ku diganaysana ma arag. Hadday reer abtigeed raacdana, dee mar walba waa reer abtigeed oo ka goy mayso. Reer tolkeedna weligeedba way ahaanaysaa oo ka goy mayso. Ciday aflagaadeynaysana anigu ma arag, walaa reer tolkeed walaa reer abtigeed. Xaggee markaa wax idinka, xaggee wax idin, sidee wax idinka yihiin idinka? Hal video allale, hal video baan arkay oo ay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaadnimadeeda xor bay u tahay. Dhexdhexaad iska daaya, hadday intay baxda ay maanta Muuse dhabta kaga soo fadhiisato, waa abtigeed, cid uga xuni ma jirto. Inaad uga xumaataana waa khalad, ugamaba xumaan kartaan, sababtoo ah hawshu idinka idin taala. Nimankan social mediaha fadhiya een ma badnee hal iyo labada ah ee ku haya England baanu tay taagta jebinaynaa, adeer, nimanka Gooja Cadde baa kaaga baahan inaad tay taagaanba jebisid. Awoodiyo xoogga aada u haysid England waxaa kaaga muhiimsan ragga Gooja Cadde jooga inaad ku qaado. Xoogga xaggaa looga baahan yahay, England uma baahna. England Soomaaliyana idin lama joogto, idinmana maxaan ku dhahdaa ay kala gooshto oo intay Hargeysa timaado horgalad ma aha. Laascaanad iyo Hargeysa u kala dhexaysa. Ingiriis bay joogtaa. Gooja Caddena waa meesha ku yaal, waad garanaysaa.
Marka dadka ugu dhaaranaya Ingiriis baanu tay taagta ku jabinaynaa, orda kuwa Gooja Cadde jooga tay taagaanba soo jabiya. Iyadu waa xor, meeshay doonto. Waxa SNM baad sheegaysaaye, hadday doonto yuhuda taageerto, xor bay wata waxay taageerayso. Qofku social mediaisa isagaa xor u ah, afkiisana isagaa xor ah. Anigu wax aad ku haysataan ilaa hadda intaan saa u fiiriyey baan yaabay, wax iisoo baxayn anigu ma arag. Hal video baan arkay, videogaas video caadiya buu ahaa. Waxaan maqlay waa la googooyay videoga, laakiin marka uu caadiga yahaan anigu markii ugu horreysay daawaday waan arkay inaysan taageero buuxda ugu muujin reer SSC, ugamana xumaan. Khasab ma aha inay taageerto, kuma qasbanade. Hadday doonto, hadday doontana way taageeraysaa. So qofka in xorriyadiisa loo daayo baa wax walba ka muhiimsan. Intaad ku mashquuli lahayd, energy ku bixin lahayd, awood ku bixin lahayd, xoog ku bixin lahayd, maanta dhan social media kala hadli lahaydna, meel baa xooga u baahan ee Eglan Show uma baahan. Eglan Show waa qof dumar ah, waa gabadh, gabadhaas weeyaan asturan, aamusan, waxbay cidna u geysan, cidna aan wax yeelin. War dad baa waxay wataan dadkooda oo muriya gacan mararka qaarkood social media iska soo dhiga wata, oo markii wax laga sheego indifaacda. Idinkuna idinkii baa dad ugu soo horeynaya. Sabab waxna ha yeelin, waxna ha u dhimin, faraha ka qaad. Ma awal bay hadday taageerto iyo hadday kasoo horjeesato toonna ay iyadu intay qori qaadato Gooja Cadde idin xoreyn lahayd, ama intay Gooja Cadde kasoo dagaalantay Lascaanood qabsan lahayd? Waa may soo maaha. Dee bes, marka sheekada intaa ku daaya oo gabadhan faraha ka qaada fadlan. Waxba social media dambe gabadhaas kaga hadlinina. Waxay idiin geysatana male, wax lagu dulmiyo oo ay geysatayna ma jirto. Faraha una laga qaado. Intaas kusoo gabagabeynaya. Qofkii xoog iyo energy hayow, meel baa xooggaa iyo energygaa looga baahan yahay. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمال.